Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo laagare, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Jaraa'idka caanka Sport waxay haatan daabacayaan kooxda Barcelona dabagal gaara ku heesa macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta, kaasoo shaqo fiican ka haya kooxda Arsenal. Warbaahinta Spain waxay leedahay waxay u arkaan Barcelona maamul ahaan Arteta inuu yahay shakhsi ka wanaagsan Xavi markay noqoto hogaaminta kooxda Barcelona, sidoo kalena guula dahabiya gaarsiin karo. Saaxiibada qiimaha badan, Arteta akademiga Barcelona kusoo barbaaray, gaar ahaan La Masia, laakiin ma uusan u suuragelin ninkan xilliga uu yaraa chance inuu helay. Inta badan wuxuu caan ku yahay waqtigiisa Premier League Everton ku qaatay iyo Arsenal oo ciyaaraha kaga fariistay. Saa darteed waxaa leeyahay haatan kooxda Catalan Giants waxay doonaysaa Arteta inay ka faa'iidaystaan. Arsenal marka culeys badanaa saaran, sidaan ka warqabna agaasimahooda Edu oo shaqo fiican ay qaar kamid ah kooxaha Yurub soo hunguriyeeyeen. Haddana waxaa leeyahay Arteta markuu kooxdan kala kiciyay Barcelona u gacan haatan Spanishka oo rabaan dhankaasi La Liga Spain inay geeyaan. Aragtidiina ka dhiibta marka Barcelona oo Arteta markaan il gaara ku heeso sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd haddii dabcan Xavi xaalad uu ku jiro kooxda ka saari waayo oo uu jawiga kusii xumaado. Balse saaxiibada qiimaha badan, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu la xiriiray kooxda Barcelona, wuxuuna la hadlay madaxweyne ku-xigeen kooxdan Rafa Yuste, kaasoo u sheegay inuu yahay Xavi macalin kooxda ay jeceshahay, sidoo kalena shaki laga qabin, waxayna aaminsan yihiin maamul ahaan Xavi shaqada uu Barcelona ka wado inay najixi doonto, kooxdana koobab uu u qaadi doono. Saa darteed marka maamulka Barcelona isla markiiba waxay qaboojiyeen culeys ka saaran Xavi oo ku aadan in lagu dul keenayo Arteta. Macalinkan waxaa le shaqada qabso, waan ku aaminsannahay. Saaxiibada qiimaha badan, hogaamiye Hazard wuxuu dabcan mar kale chance weydiisanaa macalinka Carlo Ancelotti oo ku aadan in loo fiiriyo buugga naxariista. Fede Valverde, Rodrygo Goes iyo Vinicius iyo Benzema ayaa kooxda xureysteen. Hazard wuxuu noqday dooqa afraad uu noqday, xitaa mararka qaar waxaa laga hormar ninka lagu magacaabo Marco Asensio. Saa darteed Hazard xaaladda uu ku jiro uma dul qaadan kara. Ninkaana waraa ka tegay bishii September dabyaaqooda. Ninkan afka furtay xilli uu Belgium u ciyaaray, wuxuu dhahay Real chance ma siiyaan. Ancelotti wuxuu dhahay keedka igu hayaa, xaaladda ima anfacdo, koob adduunyaa soo dhow, waxaan u baahnay toddobaad kasta gudaha garoonka inaan galo. Hazard markuu hadalkaas dhawaaba lagu sii adkeeyay taaka ahaan ciyaaraankan inta badanba Ancelotti ma adeegsado, mararka qaar markuu chance siiyana dabcan asigana gudaha garoonka ma soo dhalaalo. Arrinkaas awgeed Hazard haatan wuu garwaaqsaday xaaladda uu ku jiro. Wuxuu leeyahay kiisku igu culus yahay, waxaan ka codsan lahaa ka dhawaa jimcana Ancelotti chance inuu siiyo intaan la gaarin koobka adduunka, firaaqa aan ku ciyaari karo. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraankan chance badan ma haysto, sababtoo 20-ka bisha November World Cup-ka bilaabana. Wuxuu rabaa xulka Belgium koobka adduunka inuu hogaamiyo, laakiin waxaa le fitnesskiisa uma suuragelinaya 90 daqiiqo kulamada World Cup inuu ciyaaro. Saa darteed marka Hazard Ancelotti wuxuu leeyahay war World Cup wax yaraaba ka harsanay, kulamada harsamaya ciyaarsiis si aan isugu sii diyaariyo koobka adduunka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ah Jorginho ayaa qaboojiyey sheekada ku aadan kooxda Barcelona inay dabcan si bilaash ku qaadanayso. Talyaaniga qadka dhexe ka ciyaaray dabcan Chelsea aysan ka maarmin. Wuxuu dhahay hadda waan ku faraxsanay kooxda Blues. Wuxuu dhahay waa sax, qandaraaskii waa gabagabo, dhamaadka xilli ciyaareedkan free ayaa noqon karaa. Wuxuu dhahay waxa dhici doona ma ogi, laakiin waqti xaadirkan wuxuu dhahay xaaladda aan ku suganay jawi ahaan aadaan ugu faraxsanay tiimka Chelsea, macalinka imaaday, horumarka aan sameynayno. Wuxuu dhahay xilli ciyaareed dheer ayaana sugayay, waan u baahanay inaan wax badan ku guuleysano. Saa darteed ciyaaraankan tayada wanaagsan oo kooxda Chelsea kusoo biray xagaagii 2018 ka imaada Napoli, qandaraaskiisa ku dhamaadka xilli ciyaareedkan sheekada ugu qaboojiy 30 jirkan. Inkastoo warbaahinta Spain 24 saac ka hor daabaceen in kooxda Barcelona Janaayo ay ku dhawaaqayso Jorginho, heshiiska shakhsina la gaarin, xagaaga nagu soo foolay si bilaash ay ku qaadan doonaan. Jorginho iyo Chelsea waa ismaril ay. Ninkan wuxuu dalbanaa 200,000 oo pound iyo ka badan toddobaadka in la siiyo. Blues lacagtaas uma heeso. Ciyaaraankan waxay u badan tahay lee kooxdan isaga tegi doono. Chelsea wuxuu ku sheegtaa ninkan Yurada 2020 Talyaaniga kula guuleystay inuu u ciyaaro 204 kulan, kula guuleystay UEFA Champions League iyo FIFA Club World Cup. Saa darteed marka Jorginho xaaladdu dejina, wuxuu leeyahay kooxdan ku qanacsanahay, waxaa dhici doona balse ma ogi. Sidoo kale warar kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ah maantadii hore waxaan soo qaadan Ante Rebic in xulka Croatia laga reebo oo aad iyo aad u niyad jabay, laakiin ninkan maxaaba horta uu niga jabaa, asigaaba fit ahaanba. Saa darteed waxaa le ciyaaraankan saaxiibada qiimaha badan kooxda Milan iyo sidoo kale macalin Stefano Pioli waxay garwaaqsadeen Ante Rebic in la garab istaago, inkastoo ciyaaraankan 100% fit uusan ahayn. Milan waxay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Salzburg 24-ka saac nagu soo foolay kulanka Champions League, u baahan yihiin guul. Macalin Stefano Pioli kulankan wuxuu sheegay Sergiño Dest inuusan ciyaarin, laakiin Ante Rebic uu ciyaari doono, weliba garabka midig ee daafaca laga ciyaarsiin doonaa. Milan saddex gadaale ciyaare, Rebicna waxaa laga ciyaarsiin doonaa garabka midig oo wuxuu isku noqon doonaa nambar 2 ilaa iyo nambarka 7 isku qabsan doonaa. Saa darteed ciyaaryahankan booskan wuxuu noqon doonaa mid cusub, balse Rebic oo niyo jabsan waxaa garab istaagay Stefano Pioli oo dhahay iska hilmaam go'aankii lagaga reeb xulka Croatia, Milan kuu baahanay caawi. Sergiño Dest wuu maqan yahay, dhaawac dabcan juga soo gaar. Saa darteed waxaa leeyahay marka tababaraha Milan wuxuu sameyn doonaa formation cusub oo ku aadan Ante Rebic inuu garabka midig ka ciyaarsiin doono ama nambar 2 uu ka ciyaarsiin doono. Dhinaca kale, warar kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay Haaland inuusan halis gelin doonin kulanka Sevilla, uusan ciyaari doonin Arbacada.
City mar hore soo baxeen. Saa darteed Pep wuxuu leeyahay Erling Haaland inkastoo tababar uu sameeyey, waxaa la ogyahay kulankii Leicester ayuu seegay toddobaadka hore ciyaartii Champions League markii ay jug soo gaartay. Hadda wuxuu leeyahay marka Pep ciyaarta berito Haaland wuxuu dhahay available uma ahan. Wuxuu dhahay xaalad ahaan wuu fiican yahay, tababarka wuu kasoo muuqanayaa, jawigiisu wuu wanaagsan yahay, laakiin wuxuu dhahay 100% fit ma ahan, mana rabna halis inaan gelino. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay kulanka Fulham kooxdana kusoo laabto si uu u caawiyo. Starka Norwegianka xilli ciyaareedkan 16 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaq gaarsiiyey 22 gool. Waa 22 jirta ee wanaagsan oo doonaya iskoore dheeraad inuu sameeyo. Saa darteed marka Champions League kulankan waa laga maarmaa. Waxay u badan tahay xidigaha kale in chance la siin doono sida Alvarez oo kale, sida Guardiola laga soo xigtay. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan kooxda Manchester City macalinkeeda Guardiola wuxuu kaloo ka hadlay in kooxdan qorsheeda uu yahay markii koobka adduunka la aado nasiinada lagu guda jiro dhankaasi dabcan Abu Dhabi inay aadi doonaan cadceed ama qorax u doonan doonaan. Waxaa la ogyahay muddo bil ee Premier League lama ciyaari doono, waxaa laisku soo laaban doonaa 27-da dabcan December. Saa darteed Pep wuxuu leeyahay intaas meel iskama fadhin kara, waxaan u baahan ka dhawaajiy qorshe ku aadane inaan dabcan sii nasano, mararka qaarna aan sameyno tababar baysna waxaan ka dhigan doonaa ayuu ka dhawaajiyay dhankaasi Abu Dhabi. City kulankooda ugu dambeeya 12-ka November markay la ciyaaraan kooxda Brentford, kadibna adigan fasax ayay geli doontaa. Saaxiibada qiimaha badan, marka Manchester City waxaa iskale waxaan ognay Etihad Group dhankaasi Sheekh Mansuur oo Imaaraad ka soo jeeda, marka kooxdan Imaaraad isaga nasan doontaa sida haatan ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale qodobada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Kyle Walker iyo sidoo kale Kalvin Phillips ee laga riboorgariyay xaalad ahaan. Sidoo kalena Manchester City waxay sheegtay labadan ciyaartoy inay haystaan chance ay ku ciyaari karaan koobka adduunka. Daawadayaasha qiimo badan, Phillips si gooni u dhiban yahay xilli ciyaareedkan, 13 daqiiqo keliya u ciyaaray, City lama qabsan, dhaawac dhanka garabkaa soo gaaray, laakiin Walker wuxuu ahaa nin si joogta ugu ciyaaray kooxda Manchester City. Ciyaaryahankana dabcan bishii hore ugu dambeysay kulankii Manchester Derby dhibaato dhaawac markuu soo gaar dhanka gumaarka eh. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay tababaraha Manchester City Guardiola wuxuu sheegay labadan ciyaartoy inay soo kabteen, dhaqaatiirta ogolaan tababar inay sameyn karaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Southgate waa wada hadalnay, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay koobka adduunka inay Ingiriiska caawin doonaan. Saa darteed marka tan waxay u tahay akhbaar wanaagsan xulka Ingiriiska haddii Walker iyo Phillips dhowaanahan ay garoomada kusoo laaban doonaan. Sidoo kale warar kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee daawadayaasha qamada kooxda Liverpool qaddax u baahan markaan Janaayo waxay doonanaya soo qaadasha ninka lagu magacaabo Konrad Laimer oo 25 jir Australian u ciyaara kooxda RB Leipzig, qandaraaskiisa ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Die Kicker oo kasoo baxda gudaha Jarmalka waxay daabacaysaa in ciyaaryahankan dabcan si sahlan lagu heli karo. Xitaa Sky Germany waxay leedahay kooxda RB Leipzig ma celin karaan ninka lagu magacaabo Konrad Laimer, waxayna cabsi ka qabaan daawadayaasha badan xilli ciyaareedka markuu soo ilaa inuu si bilaash ku aado kooxda FC Bayern Munchen. Halkii ay taasi dhici lahayd waxaa u dhaantay dabcan inay ka iibiyaan Liverpool oo qiimo jaban ka siiyaan. Konrad Laimer wuxuu u ciyaaray kooxda Leipzig in ka badan 167 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 11 gool, qadka dhexan wuu ka ciyaaraa waana kubad burburiyey, sidoo kale dhanka dhisida ku wanaagsan. Sidoo kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Newcastle aaminsan Janaayo inay qaadan karaan ninka lagu magacaabo James Maddison. Leicester oo natiijada dabcan dhankooda aan soo xigin xilli ciyaareed aad iyo aad u liita ku jiraan, sidoo kalena ciyaaraankan qandaraas kordhin diidan. Haatan shabakada Give Me Sport waxay daabacaysaa in kooxda Newcastle ciyaaraanka ku qaadan karto ugu badnaan lacag gaaraysa ilaa iyo 30 milyan oo pound. Ciyaaraankan Ingiriiska ee teedana qadka dhexe ka ciyaara wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, mana sii joogto dhankaasi dabcan garoon King Power Stadium, waana arrin ka caawin doonta kooxda Newcastle Janaayo inay qaataan James Maddison. Weliba si gaar waxaa u dalbada macalinka lagu magacaabay Eddie Howe oo xidigan taageero ah, sidoo kalena doonay inuu ka faa'iideysto. Ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan kooxda Inter Milan ayaa gebi ahaan beenis sheekada ku aadan difaaceeda muhiimka Alessandro Bastoni inuu kooxdan isaga tagaa bisha Janaayo ama xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Janaayo waxaa qalqaale u jirta naadiga Spurs, xilli ciyaareedka markuu soo idlaadan waxaa doonaysa Juventus gacanta inay ku dhigaan, laakiin waxaa lee Bastoni Inter ma fasaxeyso sida haatan shabakada Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Bastoni kooxda Spurs waxay u doonaysaa inay dabcan ku qanciyaan Antonio Conte naadiga inuu sii joogo qandaraas uu saxiixo. Juventusna waxay u doonayaan Bastoni inay soo qaataan, kadibna Conte ay dhahan daafac u baahneed waa kana ee imaw dhankaasi Torino kana faa'iideyso. Conte iyo difaacan waxaa ka dhex cilaaqaad wanaagsan, isku wadaagtii ugu dambeeyay Inter Conte uu qaadanay difaacan teeda wanaagsan Talyaaniga mustaqbalka fiican leh kaalintiis ayuu qaatay. Marka Inter Milan waxay ku noqotay layaab gorgortan in loo galayo daafacooda muhiimka ah oo qorshaha aysan ugu jirin inay iibiyaan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, Juan Cuadrado isagana daafaca garabka midig kaga ciyaara kooxda Juventus wuxuu sheegay inuu ka xun yahay Juventus Champions League group stage ay ku hareen, laakiin wuxuu aaminsan yahay Colombiyaankan way aragga ah in Juventus dabcan ay u dagaalami karto tartamada kaleeto. Xitaa wuxuu leeyahay Europa League ku guuleysiga haddii aan u dagaalan wax weyn ay ka dhigan tahay. Horyaalka wuxuu sheegay dabcan waa bilow, balse wuxuu leeyahay kooxda Napoli sida ay ku bilaawdeen weligeed lama arkin, weyn adagtuu ka dhawaaj in lasoo qabto. Si kastaba ahaata Cuadrado wuxuu ku booriyay ciyaartooyda Juventus inay garab istaagaan macalin Max Allegri, sidoo kalena kooxdan iska dhacshaan naadiga Israeliyaanka Maccabi Haifa si ay UEFA Champions League group stage kaalin saddexaad kaga galaan, Europa League u ciyaaraan. Dhinaca kalena ugu dambeyntii ciyaaraankan waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa ciyaareed maadaama qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuu ka gaabsaday arrimahaas. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka waa bilow, lama joogo xilli laga hadla mustaqbalkayga, waxaa muhiim ayuu ka dhawaajiyay kooxda inaan caawiyo.
Marka Cuadrado waxaa u daran caawinta Juventus ayaa u muhiim ah. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Messi mustaqbalkiisa ciyaarad ayaa siyaabo kala duwan loo hadalhayaa, balse waxaa arrinkan ka hadlay journalista caanka oo qarin u qaatay Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay Leo wax iska bedela male mowqifkiisa ku aadan diiradda inuu saaro koobka adduunka. Wuxuu doonayaa World Cup markuu Argentina u ciyaaro kadib inuu go'aan gaaro, sababtoo Messi mardhexaas wuxuu ka dhawaajiyay si rasmi u sheegay koobkan adduunka inuu noqon doono midkiisa ugu dambeeya uu kasoo muuqan doono ciyaaraha caalamiga ah. Sidoo kale Romano wuxuu leeyahay Messi wuxuu ku riyaa dhankaas inuu aado Major Soccer League una ciyaaro kooxda Inter Miami, laakiin riyadaas waxaa ka horeysa riyada ku aadan Argentina inuu kula guuleysto koobka adduunka oo dabcan lagu balansanyay bisha November dhamaadka inuu ka bilaado gudaha Qatar. Ugu dambeyntii, Kalidou Koulibaly ayaa dabcan wuxuu la hadlay shabakada caanka ee Corriere dello Sport la sheekeystay. Wuxuu dhahay weli waxaan taageersanay kooxda Napoli, waxaan u rajeynay ayuu ka dhawaajay xilli ciyaareedkan inay ku guuleystaan horyaalka. Daafacan wanaagsan sidoo kale tan wuxuu garab istaagay kooxiisa Chelsea. Wuxuu aaminsan yahay xilli ciyaareedkan Premier League inay ku guuleysan karaan. Wuxuu dhahay horyaalka waa bilaaw, Chelsea awoodda ay leedahay macalinka imaada waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyey inaan horyaal ku guuleysan karno. Sidoo kale Kalidou Koulibaly wuxuu leeyahay la qabsiyan ku jiraa, sababta wuxuu ka dhawaajiyay labada macalin ee kooxda isku dhiibeen, Tuchel oo naadiga laga racadeeyay iyo Potter haatan jooga, labada waxay ciyaaraan ka dhawaajiyay saddex daafac. Saa darteed wuxuu anigana weligay intaan Napoli jooga afar daafacan dabcan systemkaasa ciyaari jiray. Waxaan u baahan uu ka dhawaajiyay la qabsi iyo inaan wax ka barto systemka Chelsea. Marka ninkan difaaca tayada wanaagsan haatan dhaawac kasoo laabtay wuxuu leeyahay Chelsea English Premier League way qaadi kartaa ee aragtidaas mala qabtiin. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.